Lamid ah 6da bish Safar 1445. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynay. Waxaan u gudbayaa qaybta arrimaha bulshada oo aan rabay in yaryar in aan ka taataabto dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed ku haysata qurbaha, siiba waddankan Ingiriiska ee aan ku noolnahay, oo aan jeclahay mar waliba inaan arrintaani aan taataabto. Habeenkan caawa qodobkan waxaan ugu magacdaray "Looma ooyo yaa u ooyey?" Waayo, dhalinyarada Soomaaliyeed markay dhibaato ay ku dhacdo waddankan Ingiriiska ama xabsiyada ay galaan, runtii qof u ooya ma jiro. Gabar Soomaaliyeed oo runtii arrintaasi runtii noo soo bandhigta ayaa waxa ay sheegtay in xabsiyada qaarkood ee waddankan Ingiriiska dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ku jiraan, xitaa habla ay ku jiraan, waxyaabahay u xiran yihiinna ay tahay waxyaaba runtii aad u yar, dembiyo runtii la xalin karo, isla markaasina haddii abiil laga qaato wax weyn laga bedeli karo. Laakiinse dayaaba u ooya, waaba looma ooye, dee qof u ooynaya ma lah. Ninka dadka kuugu jecel caabo, haddii wiilkaaga la xiro aad tiraahdo, "Warniyow, dee wiilka baa layga xiro, kaale xarunta booliska ila tag," dee asagaaba xarunta booliska ka baqaya. Kow, walaal iskaba badaa, waxa uu ku leeyahay, dee kan caruurtiisa way baabeen, suusan kaaga baabi'in, dee gurigiisa ereydiisa haba agmarin. Waa walaalkii. Adeerkii sidoo kale, abtigii waa sidoo kale. Dee haddaad hooyata ama aabata, dee keligaada oyna cunugaaga de waa aduu kaa xiran yamahane, dee reerkaaga kama xirna oo asxaabtaada kama xirna. Dee yaaba lagugu sii sheekaysanin oo lagu dhihin, dee hebel wiilkiisa ama gabadhiisa ayaa dhibaataysan. Runtii waa arrin aad aad saameyn weyn nagu yeelata nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed runtii guryaha ay ku korayaan, habka caruurtaasi loo korinaya ma qurux badna. Reer UK haddaan idin sheegay, waan is wada ognahay, qofka qofka kale wuu ogyahay, nolosha UK ka jirtana qof waliba wuu ogyahay. Waxaan ka doorbidnay caruurteena shilimada kista yaroo poundka ah. Aabbo subaxii shaqo gala oo ama warehouse ka shaqeeya ama taxi driver ah ama bus driver ah ama taksiyada balaaga wada oo caruur leh, oo subaxii wiilkii oo iyo gabadhii oo jiifaan hoyga ka baxay oo guriga ku soo laabanaya xili dambe oo caruurta ay jiifaan, aabbahaasi caruurta maxa uu ka ogyahay? Because time tablekiisa waxaa laga yaabaa in aysanba ugu jirin dee caruur baad dhashay. Timetablekiisa waxaa ugu jira inuu hoygaasi jiifto oo joodarigiisa dhinaciisa ay nadiif u tahay, inuu xaajiyad haysto, at least uu kasoo agkaco, inay iyada uur yeelatay, wax uun dhasho sida arigiyoo kale. Soo ma garan? De waa olajeedada ugu weyn oo rag badan oo UK aan isla noolnahay ayba aaminsan yihiin. Shilinkaasi uu sidaasi adag uu u shaqaynayana, de berito de isagoo xanuunsan ayuu arlada kaga tagaya, uusan ogeyn lacagtaasi uu sidaas u xarbinayo halkii ay ku dambayso. Laga yaabo xitaa inuusan sadaqa uusan ka dhiibanin. Caruurtiisa maba garanayo, because wiil subax laga tagay oo habeenkii 8 o'clock ama 9 o'clock waa ninka ugu wanaagsan hoygiis kusoo laabtee. Laga yaabo inuu cashada oo Safari ama meelaha qaarkood intuu kasoo cuno, maaragta, iska yara dhergan yahay. Laga yaabo hadduuba nin wanaagsan intuu shower sameeyo, cisho intuu dukado uu seexdo. Carruurtan horeyba u seexdeen, waa ay daalan yihiin. Wiilkiisa ma geeyo meelaha activityga, sports ma geeyo, the cinema ma geeyo, holiday ma geeyo. Dee hooyada way cabsanaysa, holidayada qaarkood ma tagi karto, goobaha qaarkood iskuma aamini karto. Waa hooyo, waa haween. Isagana wuxuu ku leeyahay, maantoo idil Uberkaasaan saaranay ama taxigaasaan saaranay, lacag baa idin shaqaynaya. Oo yaad u shaqaysa, yaan ka shaqaysa? Runtii carruurta Soomaaliyeed marka yaa la dhihin, dad badan baa dhaha carruurta dee saan bay noqdeen. No, carruurta Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku siinayay oo isbitaalka aad ku dhalaysa, waxaad dhashay wiil yar oo qalbigiisa uu nadiif yahay sida xaashadan oo kale kaleeda iyo gabarba Ilaahay kugu barakeeyey. Warqadan saanta cad kaliinka ah, carruurta waxay u baahan tahay Saa ujeedaan, haddaan wax ku qoro is black. Carruurta waa sidaas oo kale, waa nadiif. Habka ula dhaqanto waa sida. Haddaad dhaqan xun iyo qaylo iyo eray iyo naxariis darro aad ku koriso, dee page-kaasi waa uu dhintay. Odayga marka wiilkiisa marka la xiro, shaqadiisa ma aha. Haddii gabadhiisa dhibaatoodo, shaqadiisa ma aha. Aabe Soomaaliyeed waxa sumcadda ka dilay waa intaa oo qof waliba oo Soomaali, xitaa iskuullada waddankana UK ku yaala, markaad parent evening aad tagto, ma arkaysid aabe Soomaaliyeed oo carruurtiisa wata, waayo he don't care, shaqadiisa maaha. Birita markay baasto ama jaamacadda dhamayso ayaa laisku soo agbasawiraya. De sawir igaga qaad, dee waa inantayda, dhag dhag dhag, de WhatsApp, Snapchat, Facebook, dee waa inanteydii, waa inantaadi, waxaad ka ogtahay male. Aabe, wax uun noloshaada ka bedel. 7 maalmood, maalinta Jimcada adigana salaadaada aad soo duko, kheyrkaaga iyo diintaada iyo reerkaaga ku fof. Galabtii marka la gaarna, carruurtaada intaad wadda sineemo geey ama meel geey ama isboorti geey, meel un kusoo mashquule. Soo ma garan? Runtii qoraalkaas ayaan ku qoslaya. Runtii arrintan waa arrin jirta. Ragga Soomaaliyeed haddaan nahay, iskama saaray, waxaan nahay waxa la yidhaahdo sanafrego. We don't care. Ani laba shay besa ii darneed aa lagu leeyahay. Dee inanta khatarteeda jidka saas u mari jirto, diraca quruxda badan gashneedo, maasha Allah, nolosheeda ku foofi jirto, aabe iyo hooyo ay soo korsadeen oo dhaqanka wanaagsaneedo, oo jidka marka la arkaayo ragga Soomaalida mid aan ku xunna waxaa gabadha jidka marka halkaasaan u eegnaa, intaan ka eegnaa. Subxaan Allah, xitaa haddaad xaaskaada aad la socoto, ninka Soomaaliga kama fakanaysid. Xasbana Allah wa nicma wakiil. Ceebtana haysata adduunka. Dukaamada markaad tagta, ninka Soomaalida isagoo dukaan ku jiro, xitaa xaaskiisa la socoto, ayaa wuxuu isku dayaa ninkii kale saaxiibkiisa xaasku wadato saasuu eegaya. De maxaa ku daba dhigay? Waa ceeb. Restaurantiyada albaabyadaana taaganna, dee inanta xitaa bariiskeeda, hilibkeeda halkaas ka gadan jirta kama gadan karto. Dee caruurtii aad dhashay adigoo kula socdaan ayaad waxaad eegaysaa hooyadii baa kula socota, markaasa waxaad eegaysaa hooyo kale oo caruurteeda nolosheeda ku mashquulsan. Dee xishooda, ceeb caleyk. Waxyaabaha qaarkood runtii dhaqankana lagu istaambiyay ragga Soomaaliyeed waxaa ka mid ah dee haweenkiiaba jidka naga mari karin. Laakiin hadda alxamdulillah, xaafadda aan degana Redbridge, haweenka markaas saas u daba kacdo waa lagu xiraa, waa lagu dacweynaya, CCTV ku rakaban. Waxaa lagu leeyahay sharciga cusub ee UK lagula dhaqmi doono ragga sida qaldan jidadka haweenka u daba kaca ama u fooriya ama gacanta u haadiya isagoo gaari wata, just right registrationka gaariga booliska soo wac, booliska kaamiradaasa ka eegayaan, waana laga xiraya. Marka xitaa supermarketyada ma dhex mari kartid ninka Soomaaliyeed. De xaaskaadaaba ka fakerayna, subxaan Allah. De ummadda kale iska dah, gaaladuu ka baqayaa, waayo they ask you, "Excuse me, what is your problem?" aa lagu leeyahay. Waa maxa kori hoose ayay soo daawanaysa? Madeen baan kaa qabaa. De gabadha yareedo maskiinta ee Soomaaliya, cunug yara jida teedaaba haysataba, fikriba ku jirta, ku dhibay ayaaba gadaal ka jiraba oo hoyga u fadhiya. Waxaa usii dheer kuwii Soomaaliyeed oo jidadka maraya. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaas hanaga dulqaada. De ceeb baan ku jirnaa haddaan name of Soomaali la watee. Raggii Soomaaliyeedo, caruurtiina oo runtii looma ooyaanka ah, dee u ooya uun. Hooyadiyaa soo hartay, dee inankiya ninkiyaad baceerisa, kii sida ahaa ayaa ceerisay. Aad baceerisadee, noqo hooyo sharaf badan oo caruurteeda korsan karta. Noqo hooyo u adkaysan karta noloshaan adag ee aan qurbaha aan ku joogno. Ha noqonin hooyooyinka qaarkood oo istaambada ay ku dhacday oo laga dhex sheegayo every wedding ha la balamiyo mise yaanan la balaminin, aroosyada dhex taagan every night, 7 days UK aroos baa dhaca maalin waliba, xitaa aysan ka shaqayn karin, sometimes shaqaysan karin.
Marka hooyo, adiga mas-uuliyadda ku saaran waxaa waaye already dee tagi kii tag, laakiinse carruurtaada waa inaad dabka ka saartaa. Seed kaga saari kartaa? Ad adeeg, strong mom, carruurteeda iskoolkeeda geysata, garanaysa national curriculumka waddankan Ingiriiska waxa uu yahay, carruurteeda dabka ka ilaashan karta, cadowga ka ilaashan karta. Waayo dee cadow baad leedahay, mar waliba cadow baad leedahay. Waa cadow waa maxay? Environmentiga aan ku noolnahay, maaha qof. Soomaali hadda kor aan sheego, waxaan iska dhaadhicinay cadow baan leeyahay. Cadow kale ma lahayd. Cadow waa maskaxdaada oo ku sawiraysa wrong signal. Haddaad soo kacdo oo aad salaad dukato oo canjeerada carruurtaada ugu tuurato, ay kuu soo kacaana si wanaagsan aad ugu labisato, oo mid waliba aad afkaarta kheyrka badan markaad albaabka aad ka saaraysa aad barto, hoyga marka ay ku soo noqonaya guriga uu nadiif uu ku yahay, markaad 7 ilaa 8 la gaaro cashadooda siiso, aad seexiso, adigana intaad salaad dukato aad carruurtaada ka dhinac seexato, dee cunugaas wuxuu ku korayaa aadaab iyo sharaf. Laakiinse haddaad cunuga aadan wax u sameyn oo aad take away ku disho, oo habeenka marka la gaaro dusha aad kaga soo xirto qufulka, aad dhahdo, "Dee idinka isceliya, aniga aroos baan aadaya," aad 1 o'clock ilaa 2 o'clock hoygu ku soo noqoto, tomorrow waxaad leedahay, "Wiilkayga waa u halaabay." Yes, yaa oynaya marka? Adaa oynaysid. Looma ooye ayaad ooynaysaa, waayo xilligaad ooyn lahayd uu yaraa oo albaabka dusha aad kaga xiri jirtay oo aroosyada iyo restaurantyada waaweyn aad dhex taagneed oo aad muusiga dhagaysan jirtay, dee ma aadan u naxariisan. Darashada wuu istaagi jiray, wuu eegi jiray hooyadiis inay gaari kusii socoto every night. Galab weliba wuxuu arki jiray hooyadiisa oo dirac ku labisanayso, makeup isku taagaysa. Waa la cidleeyey wiilkii iyo gabadhii, dee qalbigay ka dhaawacmeen. Marka taasi dani uguma jirto carruurta Soomaaliyeed UK ku nool. Waayo haddaa caawa Maraykanka idiin dhaho, beena idiin sheega, maba garanayo, laakiinse UK realityga ka jiro waxaa weeye hooyada Soomaaliyeed aabba horaan usoo tumay. Waaba karbaashay ragga Soomaaliyeed habeenkan caawa. Waxaan ku karbaashay waxaan aniga arka un, kuma karbaashin waxaanan ogeyn. Waayo ragga mar walibana waa la kulmaa, mar kasta waan arkaa, masaajidahan ku kulnaa, dee qaabqaabkoodaaba laga gartaa. Aabbaha Soomaaliyeedoo wanaagsan waxaad ku garanaysaa masaajidkaad ku kulmaysaan, caruurtiisu meelaha geen PlayStation, meelaha playga geeyaa, cunugiyo swimming pool geeyaa, waa u soo at least casho oo dibadda kasoo siiyaa. Dee xaajiyadana bisha halkoo mar intuu khatar iska dhigo ayuu carruurta intuu kursigaas uu meel balame wuxuu leeyahay, habeenkan caawa candle ha naloo shido, candle. Dee inanta soo xusuusi xilligaa daba taagnooda aad shaqada ka dhigato, aad rafaadisay. Dee saddex ima labay dhashay u naxariiso, waxaa dhahdaa, "War habeenkan caawa kaale, candle ha naloo shida." Ma candle kiisena inaan isgubnaa umalaynayna haddaan candle soo gadano. Aada u yartaa guri Soomaali candle lagu shidaay, waayo dad caruur orod badanna waa qabnaayo, intay jakkaasiyana guriga kaa gubanaya. Dee ummadahan kale aan waddankan ugu imaana candle ayay shitaan oo flower guduudan bay soo gataan. Cunug Soomaaliga markuu flowerka, "Mama, what is going on?" ku dhahaa, waa maxa flowerka guriga noo dhex yaala? Hooyada iyadaaba markaas cabsiya bilaabaysa. Subxaan Allah. De wiilkaaga markastana, "Hoy, what's going on? Flowerkan guduudan way aaba u keenay." Markaasuu wuxuu bilaabay inuu finjiliyo finjiliyo. Markaad soo noqotid ama adigi odayga ahayo khatarta iska dhigto, tir, "War maanta Tesco ma tagayo, dee afar flower isku xiran ayaa shan baan kasoo bixiyey, xaajiyadayaan u keenay." Markaad shaqada kasoo laabata is leedahay, dee flowerkii quruxda badnaay subaxan aad keeda, aad dukaanka Tesco kasoo gaday, dee wili meesha buu yaalaa. Dee caruurtii baa finjileen bay, "War aaba, ubixan kuu keen." Hooyadeed ku leedahay, "War hooya, waxaan ku weydiinaya, xaajiye, aaba ubixi quruxda badnaa oo guduudna ee subaxan kuu soo hadiyey." Markaasa waxay ku leedahay, "Maxamed ayaa finjiliyey." Maxaa dhacay? Ee aaba muxuu ka wataa? Uu yiri. Dee dhibkan haysta fiiri, dee itixaankan ku jirna asxaabe. Dee xaajiyadda maxaad jeclaataa? Dee flowerka u keenta ilmihii aa finjilaya. Haddaad catarka, hooyo, catarka halkuu kaa soo galo, hooyo, waa maxalkan? Bismillah. War maxaan dhisnaa?
Carruurtana saasay tooshkaa daba haystaan: war Faadum intay gashay, Faadum intay ka baxday, Hani intay aaday, Xayaad halkay ka baxday? Waa kuwaad dhashay. Markaas waxay la yaaban yihiin odaygan flowerka keenay. War aabba waa aabbihii flower hooyadii u keenay, dee inay yaro farxdo. Laakiin flowerka haddiiba shaqo laga dhigto, inintii weynaa, tii yare, tii dhexe, oday wiilka weynaa, markay jikadaba soo galaan, "Hooyo, waa maxa maanta wax baaba isbedelay?" Waa naxisa. Xaajiyadda waxay leedahay, de mar dambe de kan yuusan ubax ku keenin, saaxiiba ubaxaba ay keenin ayay ku leedahay, waayo ilmo iga sii jeeda ayaa ugu soo jeedaysa. Hooy, are you romantic? Because maba romantic ma garanayo, because kuma aadan soo korinin. Markii aad yareed oo guriga aad joogtay, oo adigana aad yareed oo wiilka yar guriga uu kuu joogay, Jaamac yar uu guriga kuu joogay iyo Wacaysle yare oo guri ay ku dhex fadhiyeen ay ku arkayeen, haddii odayga uu xilligaas uu keeni lahaa barafuun ama catar iyo flower, cunugaas wuxuu kusoo koraa aabihiis inuu yahay aabbo romantic ah, aabbo flower keena, aabbo maanta hooyadiisa u qosla. De oday xanaagsanaa oo maalinta haystamo xaajiyada noqda gafuurka tubaya ayay carruurta kusoo koreen. De cunug kusoo koray hooyo xanaagsan iyo aabbo xanaagsan, de maalintuu flower arko wuxuu ku leeyahay, "Aabbo, what is going on? Are you crazy?" Oo waxaa ku kasoo gal reerka. Xaajiyada xitaa hadday ku jecleed cantuufiga idaa luqaysa dig eber ay ku leedahay, "War saaxiib, dhegeysa, de flowerkana noo hay, kalgacalkana noo qari." Kalgacalna mar hadduu qarsoodi galo dee ma soconaya. Ilaahna xafida. Dee culeysyadaasaa iska jira bulshada Soomaaliya. Hadday xitaa gabdhihii Soomaaliyeed ama wiilasha Soomaaliyeed romantic yar noqon lahayn, dee gurigay ka baqayan. Dee wiilkii baa guriga ku dhex fadhiya, gabadhii baa fadhisa, iyagana flower looma keeno, ayagana flower hooyadooda looma keeni karo. Sheekada siday ku qarxda, iyada wiilkii jeclaa hadduu flower soo siiyo, example, inan Soomaaliyeed jaamacad dhigatay, yaro kortay, ayaa wiil, I know Europe marka la joogo xitaa jaamacadda adigoo joogtada waxaa lagu keenaa flower, loo dhahay, "Sweetie, I love you." Ceeb maaha. Markay kasoo dhaqaaqda labada geesay fiirina, waa gabadhi Soomaaliyeed meeshan bokiska yaala ku dhex riday oo flower. Maxay garanaysaa? Maba garanaysaa, because gurigooda flower weligiis lama keeno. Oday Soomaaliyeed wuxuu yidhi, intaan flower guri keenay xitaa nobody said to me thank you. Anigana intuu ciil iga bato yiri, mid guduudan iyo mid cada iskugu jiro, chamomile mu ah miya? Wuxuu yidhi, inta aan ka rifay ayaan shaah ka dhigo dheh. Waxaa soo baxuu yidhi shaah gaduudan oo runtii I never see yiri, jaceylkayga anaaba cabeeba dig sokor intaan ku darsaday xaaladda. Marka nin kastoo haddaad flower soo gashay iska cabniya, flowerkaaga gudaha dhigay, afka un ka sheega, waxaa dhahdaa "I love you", ama flowerka oo laysku diro oo dirde. Marka ilaas waxaa new generationka at least ha arkaan aabba naxariis badan iyo hooyo naxariis badan. Caruurtii dhexdu xirta dahala kori. Flower maba soo gadi karno de maalinta flower xitaa waxay ka xishoonayaan markay dukaamada tahay qaybta flowerka. Soomaalida laba dhinac ma maraan. Ilaah horta subxaana wa tacaala halkiisha Soomaalida ku jecel yahay waxaa weye Ilaah uu nagu jeclaada. Horta qaybta qamrada qof Soomaaliya xitaa maraya ma arkaysid. Waa un just a crossing part of the shop ayba kamid tahayba. Qaybta qamrada lagu gado qof Soomaaliya oo mara, alxamdulillah, weliga ma arka. Qaybtaas iska empty waa arkaa, qof maraya haba yaraata mala. Cabsi rabbiyaa loo sameynay. Number two, qaybta flowerka lagu gado, ninka Soomaaliyeed wuxuuba ka cararaabo waxaa la yidhahda jaceylka, wuuba ka cararaa, wuu xishoonaya. Ma xishoonaya? Ma jaahilnimaha? Dee flowerkiina caba. Aan hadda flower qalalana ii yaalo, magac khataroo laba iyo laba key ka bilaabanaya, flower qaleel oo Carabta laga keenay. Marka haddii more flower aa cabtiniyo, kalgacal baa kusoo galay, dee naxariis baa kusoo galayso, xitaa hadalkaaga isbedelay. Hadalkan soo taaganoo jiqda ah oo gabdhaha markaad la hadlaysa xitaa aadan u naxariisanin, marka qalbigiia qalale. Ilaa khilaalkaas naga saara. Marka habeenkan caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaya, asxaabay. Looma ooyo yaa u ooyey. Waxaan ula wadaa caruurta Soomaaliyeed ee qurbaha joogo, markuu dhibaataysan yahay loomaba ooynayo, wuu dhibaataysan yahay, waa lagu daawanaya. Xitaa hadduu qadka ka qaldamo in loo naxariisto.
Qof oynay mala. Ehelkii, aabihii, hooyadii, abtigii, adeerkii, eedadii, nin waliba markan waa laaba ka carara loo leeyahay. Yaa u ooyey markaa? Yaa u ooyey? Su-aasha waxaa u ooyey markii xabsiga la dhalo, hooyo bisa u ooysay. Ma seexato, way kacdaa, way soo kacdaa. Dee xabsiga ku jira, dee gacan dowlad ku jira. Caruurta Soomaali ba haysta. Walaa bay idin sheegay, I feel pain markaan arko caruurta Soomaaliyeed. Caruurta Soomaaliyeed, I don't know xaaladooda sida ku dambeyn doonta. Qaarna xabad ayay ku baaba'een, qaarna qalbijab ayuu Yurub ku dilay. Qalbijabka caruurta yaa ku sameeya? Ugu horeynta waxaa ku sameeya hooyada dhashay iyo aabbaha dhalay. Been idima sheego, aabbana I understand. Weliga ha ku diganin cunug yaroo baaba'ay. Hooyo, aaba, wiilka xabsigu kaaga jira, jaamacad buu ku jiraa. Aaba, aaba, wiilkaaga, wiilkayga Soomaali baa un diray, xabsi UK 8 sano, 7 sano ku jira. Dee haddaanu kuu duceyn lahaa, ku dhihi lahaa, warniyahow, samada marbay iska furanta, wiilka iga xiran lagu duceeyo, laga yaabo in cunug lagu soo daayo. Laakiinse ma dhacdo. Beenta ayaan waxaan ka dhiganay shaati surwaal, been baan sheegnaa. Ilaahi subxaana wa tacaala dadku yowmalqiyaama arki doonina waa dadka beenta sheega. Liar, liar. Ilaahayna ma jeclo, dadku ma jecla, qofka ku jecel mala haddaa beenlowta. Daawadii habeenkan caawa national internationalkana kusoo gabagabeynaya. Magaalada London ee wadankan Ingiriiska heer kulka maanta waxa uu gaaray ilaa iyo 25 ilaa iyo 26 degree Celsius, oo weatherka aad ba u kululyahay sida ujeedaan. Waan dhida, I like that, maasha Allah. Waa xilliga keliya opportunity aad u haysataba inaad badhidida dee biyaha cadka uunbade. Marka London maanta aad bay u kulushahay, waa habeennimo, laakiinse heerkulka aad buu u ba'an yahay. Haddii April ka noqdo, maalinta berita sida la sheegayo shower yar ayaa jira, in yar oo roob ah ayaa di'i doona haddii Eebe subxaana wa tacaala raali uu ka noqdo. Roobkaas oo runtii aanan ahayn mid sidaas u badan. Sidee doontaba ahaatee, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu noo naxariisto. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa caruurta Soomaaliyeed ee qurba jooga ah ee dhibka aadka u weyn haysato inuu Ilaahay ka dulqaado. Waayo aan ereygaas aan leeyahay waxaa weeye, caruurtii markaad aragto Soomaalida wejigoodaad ka fahmay cunugaas inuu qayilan yahay, waa uu dhibaataysan yahay. Maxaa ku dhacay wiilkaas? Maxaa ku dhacay? Isolated ku jiraa, ma haysto meel Soomaali ay leeyihiin uu tago, ma haysto waalid uu qalbigooda u furan karo, ma haysto wiilka Soomaali guri uu adeer leeyahay inuu tago, ma haysto guri uu abti leeyahay ama habaryar ama eedo uu tago oo at least uu la soo jadgaray ama la soo shekaysta caruur kale oo Soomaaliyeed. Waalid kastoo Yurub jooga waxay isbideen qof kasta noloshiisa inuu ku filan yahay, qof aan qofka kale uusan u baahnayn, baahi aysan jirin. Walaalihii bacado isku noqday. Wiilka adeer ma garanayo, abti ma garanayo, eedda ma garanayo. Adeer iska daa horta, adeer haba sheegin, adeer qadkaasuu ka baxay, adeer kuma haysto. Marka Soomaalidu adeer waxay aaminsan yihiin inuu cadow yahay. Sideedaba eeg, adeer Soomaalida cadow u haystaan. Abti dhanka hooyada ku jira, raxmadda iyo naxariista dhankaas haweyara kaa soo galaysa. Hadda wixii dhanaa baxay. Wiilka Soomaaliyeed he don't care adeer, he don't care abti, he don't care eedo, he don't care maxaa lahayay anyone. Cunugu waa iska koraya, waa nin uun maalin kasta raashintaasi iska koro. Markuu yaro weynaado meeluu adduunka u socdo ma garanayo, maba garanayo left or right, ma garanayo. Goormaa la iskugu imaanaya? Waa adeeri, abti, eedi laskugu de maalintuu dhinto, war hebel baa dhintay, waa la soo aasaya. Dee cabsi ee malakamoodka ka baqayaan dartooda guriga iskugu imaanayaan mooye. Soomaalida haddii maanta la dhihi lahaa cabsi geeri iyo malakamood ma jiro, dee qof qof salaami laha xitaa ma jiro. Qof Soomaali qof kale ma salaami lahayn, kuma salaamayaan. Soomaalida waa ummad runtii aan naxariis lahayn, subxaan Allah.
Qof u naxariisan maanta UK waxa ay ugula nool dadka qaarkood oo aan bread awoodin inay gataan. Rooti waa waxyaabaha ugu jiibsanoo £1.50, £1.60 jooga in the market, laakiinse maba la is oga, lama garanayo. Gabar Soomaaliyeed ayaa 2 sano ka hor waxay tiri maalin kastoo Sabdi Axad ay soo gasho caruurteeda rooti uma haysto. Gabadhaas waxaa laga yaabaa inay biil dhiibto, in bil waliba ay 200 ama $300 ay Muqdisho ama Hargeysa ama Boosaaso ama Kismaayo ama Muqdisho ama Jowhar ama meeshay doonto Soomaaliya. Gabadhaas waxaa dhici karta every month inay biil joogto ah ay Dahabshiil ama shirkadaha kale Taaj ay ku dirto. Gabadhaasi deen bay ku jirtaa, gabadhaasi waa ay baahanta, gabadhaasi caruur yar bay qabtaa, sooma bread ma haystay ku leedahay weekend iyo Saturday, Sunday. Ka waran xaaladaasaa lagu noolyahay United Kingdom? Dad baa xaaladaasi zero-da ku nool wallahi, waxaana loo ogeyn dee mabla salaamay salaantaasi jidadka, war how are you, fine, hi, hi. Dee cidda gaalada oo deriska iyo kan kula dhashay jidka isku midaba ka tihiinba dhanka salaanta, hello, good morning, good afternoon, hi, are you okay? Laakiinse waa la is weydiin jiray xilligii hore, war xaaladaada waa sidee? Carruurta say kuu yihiin? Dhaqaalahaada waa sidee? Qofku waa dareemaysaa markuu baahan yahay, marka biilal badan lagu leeyahay waa dareemaysaa, markuu dhibaato. Qof kasta oo UK ku jooga xaalad adag ku jira, laakiin maxaa loo baahan yahay? Dee iska warhayn. Community-yada ummadaha kale ay leeyihiin dadkooda waxay u raadiyaan lacagaha garanka ay dowladda dhiibto, waxay u raadiyaan meelaha lacagaha laga dhiibo, waxay u raadiyaan waxyaabo kasta oo luuqluuq ah dadkooda. Laakiin qofkii Soomaaliyeed xitaa haddaad u raadin laheed oo maanta aad dhihi laheed, warniyahow, maanta dadkii war governmentigan u dhexgalo, wuxuu u soo raadi, horta kow waxaa laga horta yuu yahay. Tan ugu horeysa horta koo yahay, ma Somalilandes baa, ma Koonfurlandes baa, ma Puntland baa, ma qashan baa? Waa marka horta uu ku waayo horta yaa tahay. Markuu ku waayo kowda hore waxaa lagu weydiinaya region-ka aad ka soo jeedid. Horta kow la eegay xitaa hadduu baahan yahay, war qofkaas ha kan waa reer koonfur, kan waa reer waqooyi, kan waa saas. War wax ka weyn ana haysto anaga Yurub markaan joogno, qurbaha joogno, arrintaasi oo qadiyadaha kala duwan ee Soomaaliya ka taagan is no your business. Caruurtaada aad halkan ku haysatid dee u danay. Kuwana marka aad dhisto oo aad noloshooda aad dhisto ayaad wax walibo aad Soomaaliya aad ka samayn karta aad ka samayn kartaa, mise go'day, mise si kala samaysay, mise dowladda. War caruur tayo leh u soo saar dhulka aad markaas aad u doodayso. Dee caruur kala daagsan dooni maayeen in Muqdisho lagu celiyo. Dhibkaasta koonfurta hadda waa maxay iyo waqooyiga? Dee caruurta loo celinaya quality ma laha. Kii asagii horeba u dhiba, ayagoo markii horeba jab iyo rafaad iyo dhibaato ku jiray ayaad waxaad ugu dartay mid kaleoo liito baaba'ay, wixii isla burburay. Kuwa inta jooga hala dhiso, boyskooda hala dhiso, jaamacadooda hala dhiso, iyagoo quality le u celi magaalooyinka waaweyn oo dhulweynaha Soomaaliya, wax bay u tarayaan. Bas midaanba loo baahna inaad celisad, baahiduu ku kordhiyey, anshaxumadu ku kordhiyey, dhibaataduu ku kordhiyey, surwaalkii hoos laga geshanayo ku kordhiyey. Ilaahna xafido. Ilaah soonkeena, salaadeena, sujuuda, rukuucdeena, ducadeena, qolkeena wanaagsan, sadaqadeena intaba Ilaah aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag mar waliba mid aan la socono. Haddii aan isku duceyno anagoo kala fog, inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu dacaduu naga aqbalay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa caruurta imtixaanada loo soo gudbin doono, waa GCSE maalinta Khamiista, inay caruurta Soomaaliyeed ay ka noqnoqdaan caruurta successka ku noqday imtixaankani 2023-ka ee dugsiyada sare waddankani. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan idinkaga tagay, caruurta ha loo naxariisto, caruurta intay yaryihiin waxa la baro, siiba gabdhaha. Gabadha hadday niyad jabto aad bay u adag tahay in ay kabsato, waayo gabadhii la socotay waa ay ka tagaysaa. Dhibaatada ugu weyn oo gabdhaha ku dhacda waxaa weeye gabdhaha group bay isla socdaan. Markay groupkooda ay ka harto way dhaawacmaysaa gabadha. Dee wiilka xamaaliyu iska noqday, no problem at all. Laakiinse gabadha xoogga saara, gabdhaha yar ee hooyiga idiin jooga inaad bartaan inay wax bartaan.
Inaad bartaan in ay wax bartaan, waayo hadday imtixaanada noocan oo kale ay ku dhacaan, gabadha ay ku dhacdo, reality gabadhaasi boog ayay ku noqonaysaa, waayo Zahradii ay isku galaaska ahaayeen way ka tagtay, Caashida isku galaaska ahaayeen horey u socotay, maxaa la dhahayay, Faadumada isla socday horey kaga tagtay. Gabadha taas baa tumaati ku ah oo ku dhaawacmaysa. Marka inanta yaroo guriga kuu joogta intaysan ooynin, dee adiga dhexda xiro, meelaha wax lagu bartaaba u yaraadaane, intaad geyso laba eray ama Ingiriiska ama mathka mid un ha soo bartaan. Ayno noloshiina adagta, laakiin muhiimadda waxaa weeye gabadhaada inaysan imtixaanka ku dhicin, inaysan ka harin gabdhaha ay la jaan qaadaysay. Markay yar tahay gabadhaada eeg, waxay ku leedahay, "Dhakhtarad baan rabaa inaan noqdo, waxaan rabaa inaan noqdo kuwa samada taga." Waxay doonta cunug ha yiraahdo, waa hablihii inta badan caafimaadkay u badan yihiin. "Hooyo, inaan dhakhtar noqdo baan doonaya, aabo, inaan dhakhtar." Gabadha say ku gaari kartaa inay dhakhtarad noqoto? Waa inay waalidkana ay naxariis iyo juhdi ay geliyaan. Ilaa jirkaagsi hooyo hooyooyin ka mid ah galabta waxay ii soo dirtay wadaad Masri ah oo hablaha u duceynaya, hablaha gabdhaha yarka oo u duceynaya. Sidoo kale Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam xadiis xadiisyadiisa ka mid ah oo xadiis Albukhaari inuu yahay ayaan jeclahay oo saxiix ah, ninkii saddexaa gabdhood koriya ahlu janna. Marka yaa la fududaysanay gabdhaha cilmiga dunka hadday bartaan iyo kan aakhir labada isla bartaan, de geedkaas wuu toosay. Laakiin problemkan haysta waxaa weeye gabdhihii juhda lama gelinaayo. Waa gabar baa lagu leeyahay, nin bay guursan doontaa. War ninka birita markuu furo, gabadhaasi say ku istaagaysaa nolosheeda, say lugaheeda ugu istaagi kartaa? Sababta ugu weyn aan inta badan aan gabdhaha xooga ugu idinkugu saaray wax kale maha. Gabdhahaasi tomorrow hadday wax ay un dhacdo, dee adduunkan laysma siisto, dee inanta waa la guursan karaa, unanta waa la furi karaa. Haddii la furto, inay noqoto gabar nolosheeda ku qumi karta, aysan ku dhicin sida hooyooyinka qaarkood ay ku dhacdo, markay ninka kala tageen ay waalanayso ama jiranayso oo carruurta baaba'ayaan. Laakiin gabadha marka ay educated ay tahay, ay wax ay baratay, dee carruurteeda dhexda xiranaysaa, carruurta horumarinaysaa. Dhib kasta ama ootin kasta ee hooyada ay marto, carruurtaas markay juhda geliso ee hooyo wax loo soo baray, lasoo tababara ay tahay, dee inantaas ubadkeeda korsanaysaa. Marka fadlan waxaan ku keenay imtixaanadan GCSE-ga A levelka. Gabdhaha hadday dhacaan waa ay dhaawacmayaan. Midaas iga qora, iguna soo xusuusta. Gabdhaha hadday imtixaan ku dhacdo way qalbi jabaysaa. Gabadha markay qalbi jabtana hor uma socon karto. Miraayadan dhaladan haddii ay mar dilaacdo, reality, miraayadan koolo kasta ama super glue kasta haddii la mariyo, si kasta u mari, miraayadan ma ahaanay sida haatan u qurux badan tahay. Taas ayaa muhiim ah in hooyo kasta, aabo kasta uu fahmo. Wiilasha no problem, wiilkaaga xamaal hadduu noqdo, haddii kol lacag uu keenaya tuurba, xamaalnimada gabar baaba ku jecelba. Is maskiintan haddii hadda dhacdo, ku kalo cadow kale gacanta u gasho, shan cunug, lix cunug uu ka dhalo, iyada ay sii baado, adduunka dhan waxay u joogtaa baaba sooma say usan baabi'in. Guriga markay kuu joogaan wiilkii iyo gabadha, u naxariisa gabadha, gabadha ku hormarto, gabadha diinta bar, gabadha naxariista bar. Insha Allah Ilaah subxaana wa tacala oo idin naxariisanaya. Naxariistaasi keliya oo gabar aad u naxariisataan, Ilaah subxaana wa tacaala jannat alfirdows idinku geynay. Haddii gabadha aad liidaan oo aad bahdishaan oo aad mar kasta aad hoos marisaan, aad xuquuqdeeda dhumisaan, Ilaah waa idin weydinaya, waa dembi weyn. Wiilkii gabadha guriga ma wada jooga, ha koobkeeda iyada ha dhaqato, wiilkaaga bar inuu koobkiisa u dhaqdo. Yaa loo cabiidinin inuu wiilka gabadha ee dharka, alaabta ee dharka u dhaqdo. Aad u mahadsantiin. Anigoo Saalim Dhoore ah.
Wararkan habeenkan halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii dembiga dhaca, Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryay inuu dembiga naga caafiyo. Ilaah subxaana wa tacaala odayaasha Soomaaliyeed Ilaah ha xafido, iyagana Ilaah ha tuso khayrkii wanaaga. Hooyada Soomaaliyeed sidoo kale, weligeen qof ha inkaarin, u duceeya. Ilaah subxaana wa tacaala waa naxariis badan yahay. Inkaarta qofka faa'iida uguma soo kordhiso, khasaara mooye. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa khayr wanaag. Aad baad mahadsantihiin intaa waqtigal qaadata. Anigoo Saalim Dhowr, habeenkan caawa wararkii national international news iyo qaybta arrimaha bulshada halkaasaan kaga baxaya. Waxaan isku dhaafnaa bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.